Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo ku-xigeenkiisa. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xooga saaraya sidii looga mari dhalin lahaa shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, islamarkaana looga soo saari lahaa natiijo wanaagsan, iyadoona uu kulamo gooni ah la qaatay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaana ku saabsan dhammaystirka wadatashiga hanaanka geedi socodka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka, iyadoona madaxdu ay ka arrinsanayaan qodobo muhiim u ah dowladnimada oo ay ugu horeyso qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka kana turjumaysa himilada shacabka Soomaaliyeed. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.